Kuu dhibtooday adiga waxaan kuu noqday wax walbo oo naag ninkeeda u noqon lahayd. Wax walbo adigan kuu noqday, adigan wax walba ku siiyey. Markaan ceebtoobay, markaan duruufoobay, xilligaa imaanaysa waa xasuustaa, colorkayga wuu isbedelay, miisaan zaa'ida isaaran, sidaan u shaqaynaya naftayda waa iloobay. Adiga waa iga tagtay. Maanta nin walbaan guursanaya, nolol walbaan samaysanaa, adiga dartaa ayaa nolosheeda u baabaaysaa. Naag feecayna mala kaftamin kari. Rafaadkaas aragtaa maanta ku jirnaa social media. Maanta irsaaqadayda kusoo xirmatay ee Soomaaliya halay daawado, Soomaaliya halay daawado. Maxaa u sheegaa? Maxaa irsaaqadayda ii sheeg? Maxaan awlaadeyda korsada? Norway uma soo laaban karo, awlaadeyda ma keeni karo. Rafaadka adduunyaha ay batay. Ilaahay waxaan ka baryaa rafaadka ingiliisa mid ka xanuun badan inuu adiga walaa familkaaga iga kaa qabsan waayaa geliyo. Waa ay dhibaataysa, dhibaata ingiliisa nolosheyda aanan ka bixin, markaan ka baxayna aan ogeen. Soomaaliya ay badda inaan hortooda ku ooyo oo social media soo galo oon dartaa u dhibaatoodo oo noloshaydi baaba'do. Adiga dartaa meeshaan maanta u fadhiyaa.